War degdeg ah: midadka iyo baktiga Al-Shabaab oo maanta la jiidayo duleedka Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyay dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay, xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo maanta dhegta dhiigga loo daray, iyo geesiyaasha Koonfur Galbeed oo yidhi halkani ma ahan Ceel Baraf iyo Miir Taqwo oo dagaal la-aan laga cararayo. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda iyo sidoo kale Daraawiishta Koonfur Galbeed oo maanta cashar la miloobaan u dhigay xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Maayafuulka oo duleedka Daynuunay ee magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed ah, halkaasi oo la sheegay in dagaal culus oo ku dhex mara xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta ah. Xubno ka tirsan khawaariijta ayaa la sheegay inay weerar naflacaalinimo oo qaraxyo ku bilowda kusoo qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaana ciidanka Daraawiishta ah oo deegaanka ee Daynuunay, gaar ahaana halka loo yaqaano Maayafuulka, halkaasi oo la sheegay inay jilibka u haasteen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Dagaal culus oo soo bilowday aroortii hore ee saaka ayaa ilaa iyo sidoo kale goordhow soo gaaray, waxaana u dhaliyay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo dhegta dhiigga loo daray. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa lugta intay ku dhigeen midadka argagixisada ayay jiidayaan, islamarkaana baktigooda ayay halaqa u tuurayaan. Waxaa sidoo kale sawirada iyo muuqaalada laga dheehan karay ciidamada uu ku dul dabaaldegayo xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab kadib markii ay laayeen islamarkaana jiko ka dhigeen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Al-Shabaab weerarkooda Maayafuulka waxa uu ka dhignaa inay doonayeen inay la wareegaan Maayafuulka iyo sidoo kale Daynuunay, kadibna ay Baydhabo culeys saaraan si ay halkaasi maamulka Koonfur Galbeed ugu abuuraan arbushaado kala duwan. Argagixisada Al-Shabaab taariikhda maanta loo dhigay waxay kusoo aadeysaa xilli muddooyinkii tegay ay qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe ay ka heleen in yar oo gacan sareyna, taasi oo suurtagelisay ama u suurtagelisay argagixisada inay nafi soo dareemaan. Sidoo kale waxaa xusud mudan in argagixisada Al-Shabaab maalmihii tegay ay faafinayeen warar been abuur oo la xiriira inay la wareegi doonaan dalka oo idin. Hase ahaatee Maayafuulka ciqaabta maanta ku qabsata ayaa durbadiiba waxay u diraysaa fariina: ha niyeysanina eryadan inaad soo gashaan. Soomaaliya ma ahan Ceel Baraf iyo Miir Taqwa oo keli ah oo dagaal la-aan la idinka cararayo. Se ahaatee waa dal dadkiisa iyo dowladiisuba isku tashadeen una diyaarsan yihiin dagaalgelinta iyo sidoo kale dabarjarka argagixisada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ayaa iminkada tan waxa uu sheegayaa in dagaalku joogsado, islamarkaana ciidamadu ay ku howlan yihiin aruurinta midadka iyo sidoo kale baktiga xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Halkaasi ma jiro xitaa mid ku dhaawacma argagixisada ah, kii dhaawacma waa la dhammaystiray. Waana mid ka mid ah dhacdooyinka ee cajaa'ibtooda leh, islamarkaana loo baahan yahay inay bartaan ciidamada ee koonfurta ka dagaalamaya oo idil, si aysan u dhicin in xubin argagixiso ah oo xabadi ku khasaartay uusan dib usoo noolaanin, islamarkaana sidoo kale dhaawaca uusan kasoo kabsan.
Waxaan rabnaa Gorgor meel kasta oon joognaba inaan haddii Ilaa yidhaahdo u diyaar garowno cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga khawaarijta ee runtii waxa weeye waxa ay yihiin aan ognahay. Xuduud aan muxuu haddii Ilaa yidhaahdo dalka Soomaaliya naga xidhani ma jira haddii Ilaa yidhaahdo, bad iyo berri iyo meel kasta oo haddii Ilaa yidhaahdo ciidanka Gorgor waa u diyaarsan yahay. Waa qaban doonnaa insha Allaahu. Waxa aan la dagaalamaynaay jabhad xuma xun oo dhimatay weeye. Jabhadna waxaa weeyaan sida loola dagaalamo waa garanaynaa haddii Ilaa yidhahdo. Waa gudagelaynaa dagaalkaa xun ee muxuu haddii ilaa jabhadda ee khawaarijtu ay wadaan. Waxaan rabnaa muxuu laga bilaabo saacaddaa haddii Ilaa yidhaahdo cutubkan Gorgor ee waxa weye degmadan ka shaqeeya dhammaan inaad diyaargarowdaan, inaad haddii Ilaa yidhahdo shaqo qaran u diyaargarowdaan. Awaamiirta iyo haddii Ilaa shaqadu way soo bixin, meel kasta oo awaamiirtu ay ka soo baxdana ama ay ku baxdaba waa la qabanayaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan farayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, inaad muxua diyaargarowdaan, inaad haddii Ilaa yidhaahdo muxuuha ciidanka diyaarisaan, inaan muxua haddii Ilaa yidhaahdo muxuuha u diyaargarowno xoraynta ka socota Shabeellada Dhexe.
Shabeellada Dhexe hadday u malaynayaan in looga hadhayo cadowga, loogama hadhayo haddii la yidhahdo. Waxaa weeyaan Galguduud baa laga diyaar garoobayaa, Mudug baa laga diyaar garoobayaa, Shabeellada Dhexena runtii waxaa weye ciidamada Soomaaliya ee qaranka oo qaybahooda kala duwan muxuuha iskaashanaya shaqo fiican bay hayaan haddii la yidhahdo. Annagana waxaan u diyaarsannahay awaamiirta qarankaan u diyaarsannahay. Maalintii awaamiirta qaranku la yidhaahdo muxuuha maaragtay cutubkaasi ha dhaqaaqo, waa dhaqaaqaynaa haddii la yidhahdo. Insha Allah waxaan rajaynayaa ururka saddexaad iyo ururka muxua lixaad iyo waxa weeyaan ururka muxuaha kale ee muxua haddii la inala degan iyo waxa weeye dadka deegaanka ee reer Xaradheere waxa weeye waa diyaarsan yihiin. Siyaasaddii iyo madaxdii qaranka yaa difaaca ku jirta. Madaxda qaranku mar hadday difaaca soo gashay, innagu ma gadaal baynu u yar maaragtay see xaggee u dhaqaaqnaa? Waa inaan horey u dhaqaaqnaa haddii la yidhahdo. Waa inaan haddii la yidhahdo samayno dulqaad, awaamiir kala dambaysa iyo haddii la yidhaahdo hub wax dilaya. Waa inaynu muxuu haddii la yidhahdo la nimaadno. Waa inaan la nimaadno, aan ka fikirno sidaan u soo qaqaban lahayn. Waa inaan ka fikirno waxa weeyaan goobaha ay muxua ka soo weerar tegayaan inaan tagno. Waa inaan ka fikirno. Waana ka fikirayaa haddii la yidhahdo. Madaxda qaranku waa ka fikirayaan, annaguna waa qaadanaynaa haddii la yidhahdo awaamiirtooda. Waa isla joognaa haddii la yidhahdo cutubkan muxuaha runtii sharafta badan ee halkan jooga. Waxaan u diyaarsannahay idinkuna nimid haddii la yidhaahdo shaqada socota ee madaxda qaranku ay muxua ina amreen. Xuduud aan muxua haddii la yidhaahdo dalka Soomaaliya naga xidhani ma jira haddii la yidhaahdo. Bad iyo berri iyo meel kasta oo haddii la yidhaahdo ciidanka Gorgor waa u diyaarsan yahay. Waa qaban doonnaa insha Allaahu. Waxa aan la dagaalamaynaay jabhad xuma xun oo dhimatay weeye. Jabhadna waxaa weeyaan sida loola dagaalamo waa garanaynaa haddii la yidhahdo. Waan gudagelaynaa dagaalkaa xun ee muxuu haddii la jabhadda ah ee khawaarijtu ay wadaan. Waxaan rabnaa muxuu laga bilaabo saacaddaa haddii la yidhaahdo cutubkan Gorgor ee waxa weye degmadan ka shaqeeya dhammaan inaad diyaargarowdaan, inaad haddii ilaa yidhahdo shaqo qaran u diyaargarowdaan. Awaamiirta iyo haddii ilaa shaqadu way soo bixi. Meel kasta oo awaamiirtu ay ka soo baxdana ama ay ku baxdaba waa la qabanayaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan farayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka inaad muxua diyaargarowdaan, inaad haddii ilaa yidhaahdo muxuuha ciidanka diyaarisaan, inaan muxua haddii ilaa yidhaahdo muxuuha u diyaargarowno xoraynta ka socota Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe hadday u malaynayaan in looga hadhayo cadowga, loogama hadhayo haddii ilaa yidhahdo.